Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aanu ku eegi doono ganacsiga Soomaaliyeed ee xaafadda Islii. Barnaamijka waxaa maanta marti iigu ah isuduwaha guud ee guddiga ganacsatada xaafadda Islii, Mudane Cumar. Kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Hadlayaa arrimo quseeya xaafadda Islii iyo ganacsigeeda.
Ka waran dhaqdhaqaaqa ganacsiga xaafadda Islii?
Dhaqdhaqaaqa ganacsiga xaafadda Islii waa sidii caadi ahayd, waa aad aad buu u fiican yahay. Wuuna waa ganacsi ballaaran oo aad iyo aad usoo kordhay in muddo aba. Marka ganacsigu dhaqdhaqaaqiisu waa normal, xaaladdu aad ba u fiican tahay 100%.
Horumar intee la eg ayuu sameeyey ganacsiga Soomaaliyeed ee xaafadda Islii sanadihii ugu dambeeyey?
Horumar aad iyo aad u baaxad weyn ayuu sameeyey. Saad og tahayba, ganacsigan wuxuu soo korayay 20 15 sano. 15-kii sano u dambeeyey ayuu zaaid xawli aad ku soo kacay, uu soo kacay oo waa muuqasho, waad muuqataa magaalada inay dhismayso oo xaafadihii guryihii la wada bedelay oo guryo ganacsi iyo deegaan labadaba xaafaddu ay isu bedeshay. Marka ganacsigu waa ganacsi saa isu dhex socda oo alaabta dibadda laga keenay iyo dhismaha xaafadda dhexdeeda ka socda, labadaas baa muuqaal muuqato oo aada u weyn waaye, oo koritaanku waa mid aada u koray oo dee balaayiin lacag bay ku, haddii qiyaasta aad dhahdid, dee waa intaasoo bilyan oo lacag ayuu ku saameynta uu leeyahay suuqu waa lacag aada u badan haddii la xisaabiyo. Waana mid xaafadda Islii xaafad kooban weeye. Marka in muddo ah oo waad aragtaa intay xaafaddu se isu qabsatay iyo dhismuhuusu u badan yahay, baaxadduu leeyahay, shacabka imaanaya ee ka ganacsanaya baaxadday leeyihiin, iyada lafteeda waxay ku tusinaysaa ganacsigu inuu ganacsi aad iyo aad xawl usoo kacay oo aad iyo aad u baaxad weyn inuu yahay. Waa wax muuqda oo population waxaa imaanaya maalinkiiba ilaa dhowr boqol oo kun oo qof oo Kenyaan baa imaada oo ka ganacsada oo ka taga oo usoo suuq doonta una soo shaqo doonta, iyo shacabkii kale ee deganaa ee ama ganacsatada ah Isli markii la isku daro waa maalinkii waxaa dhahaysaa milyan, 1,500,000 qof oo baa imaanaysa oo ka ganacsada oo haddana qaarkoodna degan yihiin, qaarkoodna ka dheelmada. Marka waa ganacsi baaxaddaas leh oo dowladduna waa ku haddaad waaxaha canshuuraha haddaad su'aalo weydiisid ama aad arrintan ay kaga sheekeeyeen, waa arrin muuqata oo aad iyo aad ay u ogsoon yihiin oo baaxad weyn wadanka saameyn weyn ku leh. Dowladda hoose lafteeda, canshuuraha dowladda hoose ay dadku bixiyaan waa mid aad iyo aad u baaxad weyn oo iyaga laftooda dowladda hoose ayaa warbixintaas ku siin karta. Marka ganacsi aad iyo aad u koray baa xaafadda Islii.
Okay, waxaad ka dhawaajisay inay usoo dukaamaysi tagaan milyan iyo bar qof, 500 qof. Xaggee ka yimaadeen? Ma gobolada dalkani Kenya mise deriskana way ka yimaadeen?
Goboladay ka yimaadaan, xaafadaha nagu dhegan bay ka yimaadaan. Dadka ugu shaqada shaqaalaha ugu badan ee hadda xaafadda ka shaqeeya waa dadka ka yimaada badanaa isku rarantan Madaare, waa xamaaliyiinta, waa dadka guryaha dhaqa, waa dadka hoteelada ka shaqeeya, waa dadka meelaha xaaqa, badanaana waa dadka ganacsi yaryar oo waratada ku leh. Taas markii laga tago, waa dadka Kenya inteeda kale ka imaanaya. Waxaa ku jira dadka townka ka imaanaya oo dukaamadooda intay inta ka qaabtaan alaabta townka geynaya. Waxaa ku jira dadka wadanka duleed, gobolada kale ee wadanka gudihiisa ka imaanaya. Taasna marka waxaa kaloo si dheer dadka wadamada deriska ka imaanaya. Waxay ka imaanayaan Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda, Southern Sudan, Ethiopia. Wadamadaas oo dhan bay ka yimaadaan oo ay dharka iibsadaan oo iyo ganacsi oo ay ka noqdaan wadamadooda geeyaan. Marka ganacsigu ganacsi saa u xawaalad weyn oo local iyo international labadaba ah. Marka hadday maadaama wadamada derisku ay ka imaanayaan, waa ganacsi oo international buu markaa noqonayaa. Laakiin hadda locally dadka Kenyana way yimaadaan oo way ka iibsadaan oo gobolada badanaa bay ka yimaadaan ay qaataan. Looriyaal badan baad arkaysaa haddaad hadda camal horteeda tagtid, looriyaal badan oo la raray arkaysa oo gobolada aadaya iyo wadamada Tanzania iyo Uganda iyo Burundi tagaya. Marka waa isku wadanka gudihiisa iyo dibadda waa laga yimaadaa.
Xiriir noocee la leedihiin dowladda Kenya?
Xiriir fiican baan la leenahay. Xiriir shacabkan, shacab Kenyaan wadanka dowladda waa Kenya laga tirsan yahay, ganacsi waa ganacsi register garaysan. Dowladdana xiriir badan baan la leenahay, siyaasiyiin baa lagu leeyahay oo xaafadda ka tirsan. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi kamid ah oo xildhibaanka laga soo doorto Kamkunji ee xaafadda Islii hoos tagto oo Oo saameyn weyn aanu ku leenahay xaafadda Kamkunji marka la fiiriyo ganacsigeeda ay tan Islii ugu badan tahay iyo Gikomba lagu xigsiiyo. Dowladda hay-adaha canshuuraadku cilaaqaad fiican baan leenahay, way yimaadaan, warbixin baanu siinaa, way diiwaan geliyaan dadka magaaladeeda xaafaddeeda dhex degan yihiin oo xafiisyo ku leeyihiin. Dowladda sare xagga amniga lafteeda waanu la shaqeynaa oo waxaanu leenahay guddi amni baanu leenahay, guddi ganacsatada, guddi amni baa ka ayaa jira oon anugu ka mid ahay. Cilaaqaad weyn baan dowladda leenahay oo aad iyo aad u fiican. Waxyaalaha marka aan dowladda ka cabano aan ka dalbanana waanu helnaa mar kasta oo waxaanu u gudbino si fiican baa lanoogu jawaabo oo soo dhaweyn iyo taxniin oo si fiican lanoo taxniin geliyo oo lana ogyahay inaanu shacab ishaysto oo amuuraha dadka ka shaqeynaya inaanu nahay dowladdu way ogsoon tahay. Cilaaqaadkan waa aad buu u fiican yahay. Horumarka ayaanu ka weydiinaa, jidadka ayaanu xildhibaanka aanu la tagnaa, meelaha dowladda lafteeda aanu dhahnaa meelahan halanaga sifeeyo. Xagga nadaafadda dowladda hoose ayaanu aad ula xiranahay, dowladda hoose cabashada waan u gudbinaa, way naga soo jawaabtaa. Magaalada waa la xaqa, habeenka waa aragtaa First Avenue haddaa habeenka timaadid dad baa ka shaqeeya oo xaaqa, shaqaale dowladda hoose ka yimaada waaye. Qashinka meelaha yaala waa la qaadaa, baabuur baa lagu qaadaa, cagaf cagafyaa yimaada oo xaafadda waa la nadiifiyaa. Marka cilaaqaadku wuu fiican yahay, inkastoo baahiduna weli sidii aanu rabnay aanaan weli u helin, laakiin muddooyinkan soo socda waxaan rajeynaynaa in baahiyo badan oonu qabnay lanaga tiro ay dowladdu naga tirto.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaan ognahay waxaa jiray canshuur kordhin dowladdu ay samaysay, idinkuna waxaad samayseen shaqo joojin iyo banaanbaxyo aad uga cabanaysaan canshuur kordhintaas. Xaggee ku dambeysay? Ma laydinka xaliyay mise weli sideedii u taagan tahay?
Way jirtay taas, wax muuqdo buuna ahaa, waa carqalad markaa timid bay ahayd oo si ay ku timid ba isafangaran waa dad ganacsiyaal anaga naga mid oo dadka alaabaha keena iyo waaxda canshuuruhu isafgaran waa ka yimid ayuu waxan ku yimid. Markii aan anigu dhex galnay eenu arrintii ogaadanay oo dowladda la fadhiisanayna, arrintii waanu xalinay. Canshuuraadkiina waxaa lagu heshiiyey in sidii hore uun la canshuuro oon canshuur dambe oo cusub oo hadda dadka culays ku ah inaan lana saarin ayaanu dowladda ka codsanay. Codsigiina wuu noo aqbalay oo waa lanaga ogolaaday. Wadahadalna weli wuu noo dhiban yahay annaga iyo waaxda canshuuraha, laakiin waxaan ku heshiinay anagu wadajir ah inaanu go'aan gaarno wixii canshuur kordhin ah, wax markaa shacabku ganacsada wax ay qaadan karaan oo culeyska kori kara inay qaataan, wixii kale oo ayna kori karin inayna qaadanin ayaanu ku heshiinay. Khilaafkii waanu heshiinay, dowladda si fiican baan uga heshiinay, mudaharaadkiina wuu dhammaaday oo labadii maalmood buu ku ekaa. Markii isla markii aanu isafgarana isla markiiba waanu joojinay, iyadoo 6 saac ba la gaarin ayaanu joojinay. Waana arrin aan dowladda uga mahadcelinay iyo waaxda canshuuraha ay ahayd. Dee ganacsi markii la sameynayo qasab waxyaalaan waa imaanayaan, isafgaraga waa imaanaya, iyadee dowladdu waa iska wax dabiiciyan oo caadi ah weeye. Marka muhiimaddu waxa weeye in laga wada hadlo oo si la dhammaystiro. Tiina waanu ku guuleysanay. Wixii dambe oo soo ziyaadana kulley jidadkaasoo kale un baan marana insha Allah.
Dhaqaale intee la eg ayaad is leedahay ku qiyaasaysaa inay ka hesho dowladda Kenya xaafadda Islii?
Wallaahi dhaqaala waa 30% ayaa lagu qiyaasaa in wax soo saarka dakhliga wadanka in Islii 30% ay ka qaadato. Marka waa ganacsi aad aad u weyn, waa lacag foqol caqli weeye markii lala xisaabiyo, laakiin taas hay-adaha dowladda ayay u taalaa oo wixii xisaabaad ah ayaga iskale, laakiin anaga canshuurahan bixin waa canshuur zaa'id u weyn. Soo galka dowladda dakhliga aan dowladda soo gelin waa mid aad iyo aad u weyn oo dowladduna ogsoon tahay, waaxyo canshuuruhuna ay aad iyo aad u ogsoon yihiin. Marka wax soo saarka markii la fiiriyo 30% ayay noqonaysaa canshuurta aanu Islii bixinaa. Nairobi markii la fiiriyo ganacsiga ama waxa kasoo baxa, canshuuraha kasoo baxa 30%, 70 Nairobi inteeda kale. Marka waa 30% in Islii keliya ay qaadato waa number aad iyo aad u weyn. Marka waa mid lagu faano. Taasna wax qarsoon ma ah, wadanka kama qarsoona, idaacado badan baa laga sheegay horey, waraysiyaal badan oo horaanu bixinay. Marka waa baaxad saa u weyn weeye.
Ganacsiga ay Soomaalidu halkan ku maalgelisay, dhaqaalaha ay Soomaalidu ay halkan gelisay, ma wuxuu ku egyahay Nairobi mise dalka idil?
Dalka oo idil buu ku egyahay. Nairobi waa marka haddii la fiiriyo qofku moogtay meel buu doortaa. Qofku markuu maalgashi sameynayo meel buu dooranaya, meeshaasuu ku aamin qabo ayuu maalkiisa gashanaya. Kumana ekana maalgashiga dadka Soomaaliyeed Islii kelima kuma eka ama Nairobi inteeda. Nairobi Xataa magaalooyinka kale, Mombasa, Nakuru, magaalooyinka waaweyn oo dhan ganacsi waaweyn bay Soomaaliya ku leeyihiin oo taabagal oo muuqda ilaa Kisumu. Marka Islii ha u badnaato oo meel si gooni ay Soomaalidu u doorteen ha noqoto, laakiin ganacsigu meelo badan bay maalgashadeen. Mana ahana Isli gudaheeda, waa Nairobi oo dhan, xataa wadanka gudihiisa oo dhan ayay Soomaalidu maalgashadaan. Meel kasta ay raalli ku yihiin xoolahooday gashtaan, wayna ku shaqaystaan, maasha Allah wey.
Intuu la egyahay dhaqaalaha Soomaalida ay ku maalgelisay dalkani Kenya qiyaas ahaan?
Waa dhowr waa lacag hadda waxaa weeye haddii la xisaabiyo hantida Soomaaliya, haddii la xisaabiyo waa dhowr boqol oo bilyan bay gaaraysaa, billions. Marka ha lacag ma aha millions, dhowr intaasoo bilyan, dhowr boqol oo bilyan oo Kenya haddii la xisaabiyo, dollarna balaayin un waa iyada lafteeda. Marka wax la xisaabin kara ma aha, waa hanti aad iyo aad u baaxad weyn oo billions laga hadlayo.
Maxay Soomaalidu Kenya intaa oo bilyan ugu maalgelisay oo ay dalkooda hooyo u aamini la'ayna ugu maalgashan waayeen?
Horta qofku asaga iskale. Soomaalida hataa Dubay way dhistaan, Dubay maalgashi bay ku leeyihiin, adduunka dhan bay ku leeyihiin. Marka haddii uu number badan intii u badneed hadday noqoto inay halkan ku amni qabaan oy xaafadda gashteen, waa ogolaasho ka timid qof ganacsatada Soomaaliyeed, waana meel ay markaa u arkeen saacaddii meeshan ay dadku maalgashanayeen. Waxaa laga yaabaa wadanka Soomaaliya inuu nabadgelysi una siduu hadda iyo una ahayn oo markaa ka yar xumaa, laakiin hadda waad aragtaa, waxaan aaminsanahay dadka halkan maalgashanaya inay lafteedu Soomaaliya maalgashanayaan oo ay maalgashi badan xagga gashteen. Marka waa doorasho qofka ka timid iyo heshiis marka kambaniga meesha wax dhisanaya uu ku heshiiyey inuu xoolihiisa halka gashto ayay ku timid, ma ahaane wax kaloo aan hadda ku sifeey ma garanayo. Laakiin Soomaaliya dadku way maalgashtaan, Dubai bay maalgashtaan, wadamada inteeda kale oo ay ku aamin qabaan, East Africa, Kampala sidoo kale, Burundi. Soomaalidu meeshii ay arkaan in xoolahoodu ku soconay ayay geystaan. Waa dad guuraa, ganacsigooduna saas ayuu u guuraa. Marka haddii fursadan ay Nairobi ka heleen ama xaafadan Isle ay ka heleen ay wadanka Soomaaliya ay ka helayaanna, way maalgashanayaan iyadana sidoo kale.
Okay, ganacsiga Soomaalida ee Kenya amba xaafadda Islii ma waxaa u badan Soomaalida Soomaaliya ka imaaday mise Soomaalida Kenya u badan?
Saan hadda aanu ogsoonahay, waxaa u badan dadkan Soomaalidan Kenya ee reer Kenya ah ama asal ahaantooda Soomaaliya ka yimaadaan, laakiin ganacsiga uu u badan yahay waa dad Kenyana iskale. Dad Kenya degan oo sharci ku degan oo isdiiwaan geliyey oo hanti kulena way jiraan, oo dowladdu ay u ogolaatay oo diiwaan gelisay oo kolkii horena deganaansho la siiyey, haddana ganacsigoodii wata. Labadu way isugu jiraan, laakiin dadka u badan waa dad Kenyaan ahoo oo dhalashooyin Kenyaan ah haysta. Hadday rabaan ba haba kasoo jeedaan wadankii Soomaaliya, laakiin waa dad Kenyaan ay u badan yihiin oo Soomaali ah. Soomaalida deganaansho haysata oo xataa dibadaha ka yimid oo ajnabiyaal oo Soomaali ahna way ku leeyihiin, oo laakiin dee dowladdu ay ogsoon tahay oo isdiiwaan geliya oo cashuurta dowladdana bixiya. Marka labadaba way isugu jiraan, laakiin Kenyaan bay u badan yihiin.
Canshuurta aad bixisaan imisaa lagu qiyaasi karaa sanadka?
Haddii la fiiriyo bil keliya waxaa la bixinaa waxay gaaraysaa dhowr boqoloo milyan yaa halkii bil la bixiya. Marka haddaad qiyaastid sanadkii waa balaayiin, millions ma aha, billions wey haddii sanadkii la xisaabiyo lacagta canshuuraadka ay dadka shacabka Soomaaliyeed bixiyaan. Waana lacag aad iyo aad u baxad weyn. Hadda dadkan inta groupkan hadda alaabaha keena keliya ayaa waxay bixiyaan lacag zaa'id u badan. Marka haddii lagu daro guryaha, hoteelada, dukaamada, waxaasoo dhan markii laisku daro lacag aad iyo aad u badan waay.
Ma rajaynaysiin inaad Soomaaliya maal gashataan oo aad wadankii hooyo booqataan?
Waa la geeyaa, waana maalgashadaan shacabka. Saan ku sheegay, halkan qof maalgashanaya Muqdisho way maalgashanayaan, Dar es Salaam bay maalgashanayaan, Uganda maal gashanayaan, wadamo meel kasta caasimadaha waaweyn oo dhan way maal gashanayaan, because ganacsi waa caasimad, caasimadna population way ka population badanta, populationkaas ayaa dadka badan ayaa dadku target garanayaan inay waxyaalahay u baahan yihiin ay u geeyaan. Marka Soomaalidu waa dad ganacsigoodu sidii guuraa oo reer guuraagii oo lan dhihi jiray, dad guura oo meelaha daaqsi doonta ayay Soomaalidu ganacsigooda u daaqsi doontaan oo magaalooyinka waaweyn uga shaqaystaan. Marka qof inta ka ganacsanaya haddana Muqdishona uu ka ganacsanaya, wuxuu ka ganacsanaya Addis Ababa, wuxuu ka ganacsanaya Hargeysa, Wadamada Carabaha oo kale, Qatar, Dubai, kulli Soomaalida way ka ganacsadaan, guryana way ka dhistaan, ganacsiyaalna way ku leeyihiin. Halkan xataa way yimaadaan oo waxay isku fiiriyaan ganacsiga ay ka sameeyaan Carabaha iyo ka Nairobi ay isku fiiriyaan. Marka markay arkaan inay meelahan uga fiican yihiin, way soo guuraan oo ganacsiga intay guryo ka dhistaan. Marka way ka dhistaan Soomaalida.
Daawadayaal, intaas ayuu ku ogyahay barnaamijkeenii aanu kaga hadlaynay ganacsiga Soomaalida Islii. Waxaana barnaamijka marti igu ahaa Cumar Axmed Nuux oo ah isuduwaha guud ee communitiga Soomaalida Islii. Tan intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib uu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.